Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiguu hogaaminayo, wafdigii hore u joogay wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayey, xildhibaanada qaranka, guddidii gogol xaadhka iyo dhammaystirka nabadda, waayeelkan magac walba leh, salaadiinta, boqorada, cuqaasha, culimaa-udiinka, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhammaantiinba waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Annagu maanta munaasabaddan hadda hadal kumaan lahayn oo hadal uma kicin. Guddoomiyaha ayaa wuxuu ii wakiishay guddoomiyaha iyagii inaan madaxweynaha hortiisa idinka mahadnaqno oo sidii wanaagsaneed ee aada noola shaqaysaan aanu idinka mahadnaqdo. Mudane madaxweyne, halkan cayaanta fadhida ee gobolka Sanaag magac kasta oo ay sitaan waxay noola shaqeeyeen si hagar la'aana oo daacidnimo ku dheekan tahay oo nabadgelyadu ka go'an tahay oo walaaltinimada iyo wadajirka iyo dadkii kala qaxay in si ballaadhan loo soo dhoweeyo, la isugu soo celiyo oo daacadnimo laynagula shaqeeyeen. Mudane madaxweyne, sidaa ay u hadlayaan ayaa ka go'an oo ka dhaba. Waxay kale oo dheer tahay oo halkan caalamadda aanu ku aragna ay tahay halkan rag waayo araga oo runtii waxa weeyaan raggu wuxuu heshiiyaa markuu wada hadlo ee islaayo ee isla bocola legdoodo. Haddii raggaasi markaa heshiiyo waa rag raga, hadduu heshiin waayana waa rag la'aan. Marka waxa weeyaan runtii waa rag waayo aragnimo iyo xikmad badan iyo tolnimo badan ay ku duugan tahay. Khaladku waa dhacaa, isdhaaf waa dhici karaa, rabshadu way dhici kartaa, laakiin waxaa ka muhiimsan wixii marka laga soo noqdo ee siday tahay loo dhigo. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu dadkaa u ammaanaynaa. Muddadii aanu la joognay si wanaagsan oo sharaf leh oo gobonnimo leh ayay noola shaqeeyeen, si wacan bay u soo dhoweeyeen gogashii aad dhigtay, si wacan bay u soo dhoweeyeen beeshii Warsangeli, si wacan bay u soo dhoweeyeen suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ahna suldaanka beesha Warsangeli, suldaanka guud ee Somalilandna ah. Aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Markaan leeyahay suldaanka guud, waa suldaanka ugu faca weyn Somaliland. Mar hadduu ugu fac weyn yahayna waa suldaankii guud ee Somaliland. Ugaaska guud, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, isaguna waa ugaaska ugu faca weyn Somaliland. Markaa taasi waxay muujinaysaa inuu yahay ugaaska guud ee Somaliland, ahna ugaaska Samaroon. Suldaan Daa'uud de waynu naqaanaa intuu xukumo, Isaaq buu u yahay suldaankiisa guud. Taasina taa weeye. Marka mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si wanaagsan oo qalbi furan ayaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.